Diyaaradiinnii wasiiraa qaatay, xildhibaanaa qaatay diyaaradiinnii, dadkiina sahaydii waa ka go'day. Waxaa jira digniin aan diri lahay maanta oo aan u dirayo dadka xujaayada u khidmeeya oo ama wasaaradda awqaafta ah ama uga hooseeya ama ka koreeya ama dadka ajansiyaasha iskale ah ama dadka dayuuradaha la ah. Dadkaas xujaayadaahu waxay isku darsadeen waxyaabo fara badan oo sababi kara ducadooda iyo habaarkoodaba in la aqbalo. Kow waa musaafiriin, musaafirkana dacwadiisa waa la aqbalaa. Labo, waxay gudanayaan waajibaadkii Ilaahay mid ka mid a, ruknun min arkaan islaam ay gudanayaan. Saddex, waxay joogaan xaramka ama waxay joogaan masaajidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. In badan oo ka midana waxa laga yaabaa in dhib heesto. Intaas haddii loogu daro in la dulmiyo ooy madluumiin noqdaan oo xaqoodii la sii waayo ay lahaayeen oo ay habaaramaan oo ay gacnaha kor u taagaan, habaarkoodu meel cidlaa dhici maayo, waa khatar. Adinka laftirkiinnu ha ku fudanina habaarka, intaad dulqaadan kartaan dulqaata, isku darsada. Haddii xataa ay dhacdo adinkoo xujaay ah, adinkoo muctamiriin ah, adinkoo gurigii Ilaahay jooga, haddii laydin dulmiyo, adinkoo cibaadadii soo gutay iyo adinkoo dulqaatay iskagana duceeyey qofkii ku dulmiyey. Ayaamu tashriiqa maalintii u dambeyda, maalintii ka horreyda waa maalinta dadka xujaayadaahu ay u bannaan tahay hadday hadda dhagaxa tuurtaan inay maaragtay tacajul sameeyaan oo inta kale ay Mina ka tagaan, hadday rabaanna ay berri ku darsaayaan. Waa maalin dadkii xujayda ahay oo xajiyey acmaal culus meelihii ugu dambeyday ay ku jiraan, acmaashii cusleed meelihii ugu dambeyday ay ku jiraan. Marka ayagana xajkooda Allah ka aqbalo, annagana cibaadadeena meesha joogna Allah nooga aqbalo. Waxaan marka baraaruji lahaa dadkaas xujaayda ah oo Ilaahay beydkiisa jooga, waxaa jira digniin aan diri lahay maanta oo aan u dirayo dadka xujaayada u khidmeeya oo ama wasaaradda awqaafta ah ama uga hooseeya ama ka koreeya ama dadka ajansiyaasha iskale ah ama dadka dayuuradaha la ah. Dadkaas xujaayadaahu waxay isku darsadeen waxyaabo fara badan oo sababi kara ducadooda iyo habaarkoodaba in la aqbalo. Kow waa musaafiriin, musaafirkana dacwadiisa waa la aqbalaa. Labo, waxay gudanayaan waajibaadkii Ilaahay mid ka mid a, ruknun min arkaan islaam ay gudanayaan. Saddex, waxay joogaan xaramkii Ilaahay, Kacbadii, masaajidkii, waxay joogaan xaramka ama waxay joogaan masaajidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. In badan oo ka midana waxa laga yaabaa in dhib heesto. Intaas haddii loogu daro in la dulmiyo ooy madluumiin noqdaan oo xaqoodii la sii waayo ay lahaayeen oo dadka u adeegaahu ay maaragtay ay ku lahaayeen, haddii la sii waayo oo ay habaaramaan oo ay gacnaha kor u taagaan, habaarkoodu meel cidlaa dhici maayo, waa khatar. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ninkii saxaabiga ahi uu diray, iyaaka wa dacwata almadluumi uu ku yidhi, iska jirid qofka la dulmiyey habaarkiisa, maxaa yeelay habaarkaas iyo Ilaahay inta u dhexayda teet ma leh, xijaab ma leh. Haddii marka ay dadkaasoo iyagoo intaasoo shay isku darsaday aad ka gardarraato ood xaqdarro ku maamusho ood xoolahoodii xaqdarro ku qaadato oo ay ku habaaraan, habaarkaasu meel aadi maayo, ilmahaada, adiga khatar badanaa ku jirtaa. Meeshaasoo kale in laga ganacsadaahu ninka ku maaragtay dhiirada inuu ka ganacsada waa geesi, laakiin iswaardiyey. Weliba waxaa sii daran xujaydu markay soo laabanayso oo hadda xajka ay gudatoo kale, waxaa mararkaanoo kala dhaca dadka sida loo soo celi lahaa waxaa laga yaaba in musuq maasuq la sameeyo oo qof xilligan ku qoreed la dibdhigo oo la yidhahdo diyaaradiinii wasiiraa qaatay, xildhibaanaa qaatay diyaaradiinii, dadkiina sahaydii waa ka go'da, ama la yidhaahdo madax kalaa qaadata, ama qofkii uun si loo dibdhigo ee qofkii uu habaaramo. Intii horeon sheegnay waxuu markaan qofku uu dheeri la yahay dembigiisii waa la dhaafay. Man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuhu, yaa nabigu yuri alayhi isalaatu wasalaam. Qofku markuu xajiyo xajkiisana wax macaasiya uusan ku samaynin, wuxuu laabanaa oo dembigiisii ka laabanaa sidii hooyadii markay dhashay isagoo ah xagga dembiga, hooyadii markay dhashay oo kale. Marka intaas makaanka sharafkiisa iyo waqtiga sharafkiisa iyo dulunka uu dulman yahay iyo musaafirnimadiisa iyo dhibaatada uu dhibaataysan yahay iyo isagoo bilaa dembiya markii la isku daro gacmaha kor u taago waa khatar, khatar waa meeshaas. Marka ha la iska jiro, iska jira Dadka xujaayada u shaqeeya ama dadka cumraysaa u shaqeeyo, adinka marka hore howl waxaad qoorta gashateen aad u dhib badan, dadkaas habaarkooda ha la iska jiro. Xujaayda ayagana waxaan dhihi lahaa iyo dadka xajiyo cumraysta, adinka laftirkiinnu ha ku fudanina habaarka. Intaad dulqaadan kartaan dulqaata, isku darsada. Haddii xataa ay dhacdo adinkoo xujaay ah, adinkoo muctamiriin ah, adinkoo guriga Ilaahay jooga, haddii laydin dulmiyo, adinkoo cibaadadii soo gutay iyo adinkoo dulqaatay, iskagana duceeyey qofkii ku dulmiyey. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Intaas yeel, sida kuu fiican waa saas. Meeshaad habaar wax ku goobi lahayd oo qofkan aad adduunya aakhira seeji lahayd ee qofkiiba uu nuuc kala noqo lahaa, aad habaartay ood habaarkaada qofka uu u dhima lahay ama u dhibaatoobi lahaa, u duceey, adna dulqaado, Ilaahayna ajir badan aad ka helaysa. Markaad habaaranto wixii aad heli lahayd waxaa ka badan markaad ducaydo waxaad helayso. Meeshaas marka waxaan dhihi lahaa labada qoloba, dadka xujaayada u shaqeeya iyo dadka xujaayadaahuba, labada qoloba qolo walba ha is ilaalido. Habaarkaas maalin walba dadkaasoo ay habaaramayaanna wax sahlan ma. Dadka la habaaray waa dadkii Soomaaliyeed. Habaarkii markuu ku dhaco, saamaynta ay yeeshaan waddanka kula soo laabanayaan. Marka habaarka ayaanaan dadejinaan dhihi lahaa dadka xujayda. Jazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.